أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في الوصية بالثلث والربع. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimi ee ku soo arooray filwasiyati dardaaran ruuxu uu dardaarmo bithuluthi maalkiisa marka saddex meelood loo dhigo meel ahaan iyo warubuci ama afar meelood marka loo dhigo meel ahaan uu dardaarmo. Wasiyada iyo in laysku adkaynayo, laysku boorinayo, taa xalayta ayaynu soo marray. Bal haddaba maantana waa qadarkee uu ruuxu uu dardaarmi karaa xoolihiisa oo qadarka inteebuu kuba dardaarmi karaa, iyadoo cidda uu dardaarmayaa kolley aanay ahayn dadka dhaxalkiisa leh, kuwa Ilaahay baa siiyey qeybtoodii hadduu dhinto wax dardaaran oo iyaga loo dardaarmayaa ma jirto. Waxaana xadiid inoogu yimi laa wasiyata liwaarisin, dar Ilaah baa u dhammeeyey iyaga toodiioo wax wasiyo ah oo ruux dhaxalkii kuba jira uu dardaarmo ruuxii la dhexlayay taasi ma jirto. Ee waa ciddii aan iyaga ahayn warasadii, sidee ay ajri isagoo dhintay uu helo oo uu kasbado ama bacdalmowt camal saalixa ay uguba noqoto. Dardaarankaa aynu aragnayna ina layna faray layskuna adkeeyey. Bal qadarkee la dardaarmi karaa, intee ruuxa u bannaan, se maxaa habboon, inahaasaa inoo imanaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadatanaa Qutaybatu qaala xadatanaa Jariiru can Cadaa'i bni Saa'ibi can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Sacd bni Maalikin qaala. Saxaabiga xadiidka warinaya waa saxaabigii jaliilkaa Sacd ibni Abi Waqaas ee 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa. Abu Cabdiraxmaan Isulamina horeynuu soo maray, waa nin dadkii muqri'iinta ah, dadka qur-aanka muddo dheer u fadhiistay inay dadka baraanba kaba mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Xabiib. Wuxuu yidhi markaa Sacd ibnu Maalik qaala: caadanii waxay soo booqday Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana mariidun, anoo xanuunsanaya ayuu rasuulkii Ilaahay soo booqdo, weliba aad buu u xanuunsanayay. Ciyaadada iyo fadliga ay leedahayna waynu soo marro. Dee rasuulkii Ilaahay baaba dee dadka asxaabtiisii ahaa booqan jiray oo ciddii adugu waxa weeyaan iyadoo dabaqada shakhsiga la eegin in xaq muslimku uu muslimka kale ku leeyeyna weeye ciyaadadu saynu soo marray. Fadligii badnaa ee aynu soo marrayna ciyaadadu way leedahay. Rasuulka Ilaahay baa soo booqday, faqaala wuxuu yidhi: awsayta, miyaad dardaarantay? Hamsadiisa fahamkaa qadaran, a awsayta weeye, ma dardaarantay? Qultu waxaa idhi: nacam, haah, waa maalkiisii. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: bikam, imisa intee ayaad iyo qadarkeed ku dardaarantay ood maalkaagii? Qultu waxaan idhi: bimaali kullihi, xoolahaygii oo dhanba waan dardaarmay oo fii sabiilillaahi, waa dee jihaadkii iyo dariiqa Ilaahay iyo markaa sabiilka Ilaahay ayaan u dardaarmay in loo sarfiyo laguba bixiyo. Qaala wuxuu idhi: famaa taragta, maxaad uga tagtay, liwaladika, awlaadaadii maxaad u reebtay hadda?
Qaala wuxuu uhi hum aqniyaa, waa dad aqniye ah weeyaanoo intan uma baahna. Bikhayrin waa khabar bacda khabaroo khayr iyo wanaag bay ku sugan yihiin oo dhaqaalahoodu waa fiican yahayoo markaa iyagii baahistaasi uma hayso xoolihii markaa fii sabiilillaahi baanu dardaarmay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh awsi bilcushri. Maalka oo dhan dee waxa weeyaan inuu u dardaarmo, maalka oo dhan wada dardaarmo maba laha, ee waxaad ku dardaarantaa cushri, 10 meelood marka maalkii loo qaybiya meel, si sagaalka kale waa tiscatu cashaar ay ugu hadhaan dadkii dhexlayay. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigii baa odhanaya, famaa siltu anugu kamaan suulin. Way wada hadlayaan, rasuulka Ilaahay baa hadal yidhaa, isaguna waxbuu yidhaa. Intaa rasuulka Ilaahay uu sheegay buu doonayaa in looga badiyo bal wuxuu dardaarmayo. Markaa kamaan suulin unaaqisuhu inaan waxaweye la nuqsaantamayo oo dee isagiina waxbuu dhimayaa, anna waxbaan dhimayay. Mufaacalada unaaqis dee almufaacalana min aljaanibeyn bay ka timaadaa. Naqsiguna halkan wuxuu noqonayaa uun rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu yidhi cushri ku dardaaran, waxaa meeshii hadhaysa tiscatu acshaar, waa 10 meelood marka loo qaybiyo maalkii sagaal meelood oo dadkii warasada ahaa u hadha. Waxaanuu isagu naqsigiisa doonayeyna waa intaa qadarka ay iyagu helayaanee wasiyada ay markaa ay helayaan ee irtihaan u helayaan in la dhimo oo si xaggan kale ay u beerto markaa weeye, xaggan kale ay u beerto. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh qadarkan uu kuba dardaarmayo ayuu isagu dhimayey oo uu yaraynayay. Famaa siltu unaaqisuhu, kamaan suulin waa munaaqasada inaan dee anigu aan idhaah meye intaa inka badan aan dardaarmo oo dadkii markaa dee wuxoodii ay markaa dhinmaan weeye ay qaadanayeen hadday ka dambeeyaan. Rasuulka Ilaahayna meye uu xagga kale uu leeyahay markaasi iyaga inta badan ay ugu hadho uu dhimayo qadarkii iyada uu dardaarmi lahaa. Xataa qaala siday dee hadalkii isugu celcelinayeen nusqooyinka inteeda badanna unaaqisuhu barhkood bay unaaqiduhu oo macnaa hadalkaa horoo la buriye ah, macnaa kaasoo dee la bedelo ah ayay kuba timi, unaaqisuhu baan ku daysanaynaa. Xataa qaala ilaa uu rasuulkii Ilaahay yidhi awsi bithuluthi, haddaba haddaad saa rabto maalkaaga saddex meelood meel ku dardaaran, intaa ku dardaaran. Weliba muxuu rasuulka Ilaahay raaciyey? Wathuluthu thuluthkuna waa thuluthulmaale kabiirun waa weyn yahay, ma yaro oo wax badan. Waxa weeyaan dee kolley Bukhaari oo kale xadiidka markuu warinayo walow alfaad ay ku kala duwan yihiin, kathiirun baa halkan bad ahayd, waa badan yahay thuluthka, waa xolo badan ee thuluth ku dardaaran. Taas baa uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka kolley waa xadiidkii daa idinkaba idinsoo wada maray, kutubta sii hoo yaryarba inooguba sugnaa, isagoo intan ka dheerna saxiixa inooguba sugan, bal xataa dee Riyaadu Saalixiinka oo bilowyada kitaabke waa baabka ugu horeeye ayuu xadiidku isagoo dheer kuba sugnaaye. Laakiin waxaa jirtay alfaadaha saxiixa dhacday ayaa waxay ahaydba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inuu bal waxa weeye dee isagii markaa uu yidhi waan dardaarmaydaas uu suluskan yidhi, laakiin bal halkaa waxaa kuba sugnayd markuu rasuulka Ilaahay yidhi dee waxani waa badan yihiin oo maalka o dhan ha ku dardaarmin, uu haddana yidhi saddex meelood laba meelood hadma ku dardaarmaan, rasuulka Ilaahay taasna uba diiday. Ayuu rasuulka Ilaahay ayuu hadalladiisii waxa ka mid ahayd waxay dhexlaya uun gabadh keliya ay dhexlaysa, macnaha dee dad xoolana uu leeyahay badan, dadkii warasadahay sahmi lahaa weeye, casabo uu lahaayo dee dadkii kale casabadiisa ee casabanimo ku dhexlayay way joogeen, wax awlaad ah dee gabadhaasunbaa idhexlaysa, iyaduna dee hadhow nisfal maal hadday qaato inta kale casabadii baaba yeelanaysa oo taas buhi. Xadiidkanna waxaa inooguba sugan hum aghniyaau, taas baa inooguba sugan. Bal markaa kolley waxay kuba xambaareen dee si labada riwaaye un la isugu geeyo, iyadoo aan riwaayada saxiixa horraysiinayno oon u horraysiinayno. Xadiidkan Cadaa ibnu Saa'ib baa kuba sugan, waa dadkii beryihii dambe ikhtilaadku kuba yimi. Jariir ibnu Cabdilxamiidna waa dadkii bacda alikhtilaad la kulmay, bacda alikhtilaad laba kulmoo riwaayadaa kale ay kaba raajaxsanaanayso ayaa haddana waxa weeyaanuun humta wuxuu u wadaa.
Gabadha keliya way jirtee, laakiin dee iyadoo keliya mahna, casabadiibaa iyadna dhexlaysay, oo waa dadkii isaga dhexli lahaa uun, ama xoolaha sahmi ha ku dhexleen iyo faradnimo ama in casabaha kuwa dhexleene, waa dadka iyagu dee xoolaleba weeyaan oo baahi sidaasuma qabto. Marka dee kollayna saxaabigani waqtigaa ma dhiman, xajatulwadaac hadday ahayd waxaan filaya 45 sanadood buu dib u noolaa. Waa saxaabigii muslimiintaba hogaaminayay dagaalkii Ciraaq iyo dhulkaa lagu furtay Faris qaybo kaba mida, Qaadisiya dagaalkii ahaa saxaabigii hogaaminaya weeye. Bal rasuulka Ilaahay baa u ishaaray inay dee waxaanu kaba baqanaya imika isleeya waan dhimanaysaa, dee arrintu inaanay sidaaba uba dhicin oo la arko inuu dee waxa weeyaan aanu xanuunkan kuba dhiman, dee waana sidii uba dhacday. Markaasna inantaasunbuu lahay, laakiin markii dambuu dad badan yeeshay oo dadkan dee ruwaadda inoo warinaya Muscab bin Musacad iyo qolooyinka kale iyo isagu uu dhalay waa kuwaa berigaa dabadeed bay dhasheen. Wathuluthu kabiirun. Qaala Abuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Assulami, fa naxnu annagu nastaxibu waxaan dee dooranaynaa oon leenahay waa sida mudan an yunqasa in laga dhimo wasiyada min athuluthi, thuluth laga yareeyo. Sababtuna waa liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wathuluthu kabiir, thuluthku waa wen yahay buu yidhi. Oo marka ay tahay waa xoolo badanoo ay habboon tahayba in intaa ruuxuu kaba sii yareeyo thuluthkii oo wax ka yar uu kuba waxa weyn taas oo arrintani ay ishaare u tahay. Dee kol haddii uu rasuulka ilah yidhi waa weyn yahay, macnaa waa wax weyn ee dee waxaaba roon in lagaba yareeyo, taasaanu u dooranaynaa buu idhi. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cabaas warinayo oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeenoo xaggan wasiyadun ahaa. Bal horta xadiidka ta inoogu sugan waa wasiyadoodii in la isku adkaynayo horeynu u soo maray. Arrin kalena xadiidka way jirtaayoo Ilaahay Qur'aanka markuu sheegayo wasiyada uu idlaaqay aayaadka dhaxalka, min bacdi wasiyatin yuusii biha iyo ama yuusaa biha, iyada bal aayaadkii adigu halka ay kuba timi waa dardaaran dabadii ayaa dhaxalkaasi noqonaya, dadku saa waxay u qaadanayaan. Markaa mutlaq hadday tahay qadarkan dee la dardaarmay ma yarye mise ma badan yahay? Aayaddii waaba mutlaqo, haddii xataa thuluth kaba badantayna min bacdi wasiyatin yuusiya biha way soo gelaysaa. Xadiidku markaa muxuu qayday? Aayadda mutlaqa ayuu qayday oo ah inta ruuxii dardaarmayay xoolihiisa wax ka mida waarisna uma dardaarmaya uu dardaarmi karaa, waa waxa ugu badani waa thuluth, saddex meelood maalka weeye, intaa in ka badan ma dardaarmi karo, taasba weeyaan. Xaqii warasada ayaa la ilaalinayaa. Oo bal markaa waxaa inooguba sugan in naskii Qur'aanka ahaa ee mutlaq ahaa xadiidku uu inoo qaydayo, taasi way inooguba sugan tahay. Dee sida mudanna thuluth wixii ka sii yar baaba sii habboon inuu thuluth kaba yareeyo. Hadduu wuxuu ka tegayaa wax yaroo koobanba ay tahay, dadna ay dhexlayaanna inuu iskaba daayo, dee kol haddii wixiiba aanay wax badan ahayn, wax kooban ay tahay, dadna ay jiraan, inaanu bal wasiyadaba uu iskaba daayo iyaga u daayo, taasna waa sida mudan. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cabaas warinayo. Xadiidka Ibnu Cabaas kolley xadiidkanu wathuluthu kathiir isagoo Ibnu Cabaas kaba dhaqaaqaya ayaa waxaa dee Saxiixa Bukhaari kuba sugan inuu yidhi dadku hadday dee waxa fiicnaan lahayd dad baa thuluthunbay dardaarmayeen, waxa mudnaan lahayd iyagoo rubuc iyo kaba dhiga. Sababtuna rasuulka Ilaahay wuxuu yihi wathuluthu kabiir aw kathiir buu yidhi. Xadiidkan markuu soo qaadaya aniga sharaxayga waxa weeye waxaa ii dhacday low gafara annaasu ila arubci ayaa dhacay, dee waxaana sawaaba low qada annaasu weeye, sida Bukhaari ku sugan. Qada waa marka sharaxa intaan wa filbaabi can ibni Cabaas inta ka sarraysa weeye dhowr sadar, ama qaala Abu Cabdiraxmaan sadarka labaad ama laba kaba sarreeya. Low gafara annaasu waa low qada annaasu weeye, dadku hadday waxa ay ka dhimaan oo ka yareeyaan thuludkiina, rasuulka Ilaahay thuludkuu badanya buu dhe, saasaa habboonaan lahayd oo cibaaradu maan cidda ay la mid ay saxanaysaa. Qaala Abu Ciisa xadiidu Sacdin xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya canhu waa la wariyey min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baa imaam Sacd ibn Abi Waqaas lagagaba wariyey. Waqad ruwiya canhu waxaa la wariyey oo xadiidkan kabiirun wa yurwa kathiirun, macnaa laftiga kabiir waa weyn yahay thuludku iyo kathiir waa badan yahay, Labada lafdiba way inoo yimaadeen riwaayaadka, taa Bukhaari iyo dhacdayna kathiir baaba uba badnayd. Markaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: waalcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayaa waxa weeye uu ku camalku uu yahayo waxaa lagu dhaqmayaa cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda oo muxuu yahay? Laa yarawna, ahlucilmigu ma qabaan weeye oo iyagu ma ictiqaadiyan mana qabaan an yuusiya ruuxi inuu dardaarmo alrajulu ninkii, haweenaydna waa la miduune, biakhara wax ka badan min athuluthi. Macnaa ma laha awoodu, ma laha sharcan maalkiisa isagoo hadduu doono le dad kuwani ha ka qadeen kuba dhibay, inuu saddex meelood wax ka badan uu ku dardaarmo ma laha. Intaas weeye duruqda kale khayrkii icdaan waaritayn markuu u dardaarmayo intaa wax ka badan ma laha. Welibana iyadoo uu kathiiruntan kathiirun aan eegayno, wayastaxibuuna culimmadu waxay dooranayaan an yunqasa in laga yareeyaba min athuluthi, ruuxu inaanu thulusulmaal gaadhsiin ee laga dhimo, rubuc ha laga dhigo, khumus ha lagaba dhigo, ama ha laga sii yareeyaba, sidaa xadiidka inooguba suganoo cushur uu rasuulka Ilaahay yidhi intaa dardaaran. Wa qaala Sufyaanu Thawriyu, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahayn, waa culimmadu dee waa qowlkoodii si guud, Ibnu Cabbaasna waa taan kaba soo naqline, yastaxibuuna kuwa doorta filwasiyati xagga dardaaranka iyo maalka hadduu wax ka mida ruuxu ku dardaarmayo alkhumusa, shan meelood meel bay dooranayeen, duuna rubuc, iyadoo rubuc duunkii oo macnaha rubuca waxay ka fadilayeenba khumus bay ka fadilayeen shan meelood meel. Haddii bal taa laga badiyana waxay dooranayeen war rubuca, rubuc afar meelood meel, duuna thuluthi, thuluth duunkiio. Macnaha haddii ay bal intaa uu kaba badinayana waxay dooranayeen inuu rubuc kaba dhigo oo thuluthkii aanu kaba dhigin. Thuluthkii waa xad horta, rasuulka Ilaahina waa kanle waa badan yahay oo tahay intaa ha lagaba dhimo macnuu yahay. Waman awsaa bithuluthi, ninka thuluth ku dardaarmay maalkiisa saddex meelood meel kuba dardaarmay, falam yatruk shay, waxba kama tegin, macnaa intaa in ka badan oo u bannaani maba jirto, heerkii ugu sarreeyuu joogaayo waxa weeye wax alle wuxuu ka tegey oo qadarkii wasiyada ah oo uu ka dhimay may jirin. Walaa yajuusu lahu, umana bannaana, ila thuluthu, thuluth mooyaane, waa thuluth iyo wax ka yarun mooyaane, thuluth wax ka badani uma bannaana. Waanay jiraan a'immada qaarkood ku qayda dee hadduu thuluth wax ka badan uu u dardaarmo, dadkii warasada ahayd baa arrintoodu ay joogtaaye, hadday iska oggolaadaan oo yidhaahaan waanu aqbalay, waa waxoodii ay ka tegeen bay noqonoo markaa waaba la fulin. Laakiin haddii kale dee lama fulinayo, xataa ayaanu cid saasoo dhexlaysaaba jirin, ama casaba ha noqoto ama baytumaal hadduu muntadim yahay, intuu kuba dardaarmaya waa thuluthkaas weeye iyo wixii ka yar. Bal baabkii wasiyada iyo wixii kuba tacalluqsanaa taas baan waxa weeye halkaasaan kuba dhaafnay, ama labadan baab buu isagu imaamku ku dhaafay. Markaa wuxuu uhi baabu maa jaa, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii talqiini almariidi, ruuxii xanuunsanayay oo loo laqimo, waa shahaadadii, cinda almowti, waa markaa geerida waqtigaa dee siyaaqiyo sakaraadka uu kuba sugan yahay in loo laqino towxiidkii iyo waducaa'i lahu, ducadii loo ducaynayay oo cindahu isagii dee in Ilaahay caafiyo ama dembigiisa dhaafiyo waxyaalo looguma ducaynayay, waa cinda almowt ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin albasriyu qaala xadaثna Bishru bnu lmufadali can Cumaarata bni Ghaziyata can Yaxya bni Cumaarata can Abi Saciidin Alkhudriyi. Kolley waa rijaasha kitaabka kuba soo noqnoqda. Yaxya ibnu Cumaarata waa nin taabici oo Ansaar ah, sida Cumaarat bnu Ghaziyaba Ansaar uu yahay, reer Madiine ah, laakiin isagu dadkii atbaacu taabiciintii dadkii ugu roonroonaa buu Cumaara noqonaya. Anas ibnu Maalik oo la arko inuu wax ka wariyeyna waa inqidaac baa jiray ama waa riwaayo mursalo ah. Muslim iyo asxaabu sunan arbaca baa Cumaaro wax ka wariya. Tirmidi waa mee, Bukhaari tacliiqaad weeye. Kolley aimo kala duwanna way tawhiiqiyeen. Xaafid sida idiinta alla laa ba'sa biha kaba cabiro. Sheekhiisuna waa nin hiqo kutubta lixda aba ku wada sugan oo taabici dhaxa ah, Yaxya ibnu Cumaarat Almaazini. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laqinuu ulaqima Mowtaakum, dadkiina dhimanaya weeye, maaha dadkii dhintay. Ruux dhintay dee ducada loo duceeyo waa kaa Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa ciidda lagu rogo ayaabuu odhanayay walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu xujada uu ku sugo ama qowlka haabitka imikaa la weydiinayaayo istikfaar iyo tahbiit Ilaahay loo weydiiyaa waa sax oo waa taas. Ama laqinid laba laqino sidii waqtiyada qaarkood dee dadkii waaweynaan baa malaa soo gaadhee magaaladeennina xataa iyo magaalooyin kaleba inta wax lagu halkaas waxa la yidhaha talqiin, iminka malak mowd kuu imanayaa oo wax saas dhe sa haddii la weydiiyo umuurahaasi waxaase lama laha, walow beer qaarkood reer Shaam iyo qolooyin ay dee samayn jireen. Ee imika waa marka uu dhimanayo weeye, weli aanay naftu ka bixin, waa kaa isagu geeri uu dee dari qarka u saaran, naftii ay ka gurmaysaba ama dee sakaraad ah, waxaa u laqintaan laa ilaaha ila allahu. Waa kelimada towxiidka fadliga badan leh ee xadiidkaba duruqdiisa qaar kuba timi, ruuxa kelimada ugu dambaysa hadalkiisu ay noqoto laa ilaaha ila allahu jannuu gelaya. Waa khaatimo fiican, jannuu gelayaaba ruuxaasi ay laa ilaaha illa hadalkiisa u dambayso. Ee dadkiinaa dhimanaya waxa u laqintaan kelimadaas towxiidka, oo inta badan ahlucilmigu ay yidhaahaan dee walow ay shahaadadii qayb ka mida tahay, intaasaa lagu gaabsanayaa, laa ilaaha illahu baa lagu gaabsanayaa, taa u laqinayuu si aakhirka kalaamkiisu u noqdo talqiintaas uba noqdo. Ee waana waxay culimmadu kuba ijmaacsan yihiin talqiinkan, waxaanay kaba dhigaan aadaabta oo kale inaan ruuxa lagu badin oo dee aad aan loogu celcelin, waayo waa ruux sakaraad ah, xalo adag kuba sugan. Waxaaba dhici karta hadalkaa lagu celcelinayo lagu celcelinayo inay naftiisii kaba diiqadooto oo ama uu wax kalaba kuba hadlo ama uu dhibsado. Ee dee waa la odhan, waa la maqashiinun iyadoon la odhanayn dheh iyo taas lahayn. Hadduu mar ku hadlana waa la iska daynayaayo inuu hadal dambe ku hadlo mooye waxba laguma celin. Kol hadduu mar ku hadlay waa la iska dayn, talqiinta way dhan tahay. Haddii uu laakiin hadal dambe uu ku hadloon ahayn iyadii, markaasay dee tahay talqiintiina bal in loogu celiyo bay noqon. Ee dadkiina iyagu geeridu ku soo xaadirtay u laqina laa ilaaha ila allahu, waayo waa arrinkaasoo ruuxa hadalkiisu ugu dambeeya taasi jannu gelaya. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Ummi Salamata wa Caaishata wa Jaabirin wa Sucda Muriyati wahiya imra'atu Dalxata bni Cubaydillah. Macnaa baabku wuxuu ahaa talqiinka mariidka loo laqinayo cinda almowt. Mowtaakumna waa san, waa ruuxa geeridu ku soo xaadirtay weeye, ruuxii dhintay ma ah, iyo duca loo duceeyo intaa dee agtiisa laba joogo looba duceeyo, khayr iyo wanaag looguba duceeyo, taas bay ahaydoo. Haddaba saxaabadan uu tiriyeyna barhkood ducada kuba sugan, barhkoodu waa talqiintan. Ee macintan tarjamadu ay inooga kooban tahay axaadiid adigu ku tacalluqsan ama ayaa iyaduna saxaabadan kala duwani ay iyagu wariyeen. Kolley xadiidka Umu Salama waa inoo dambeeyaaba isaga keeni doona. Sucda Almuriyana wuxuu yihi waa Dalxatu bnu Cubaydillaahi haweenaydiisii Sucda bintu Cawfin baaba la odhanayay, waa saxaabiyad iyaduna ee saxaabiga jaliilkii axad alcashara ayay xaasaskiisii ka mid ahayd. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Saciidin xadiidun gariibun xasanun saxiix. Bal waa xadiidka saxiixoo Bukhaari mooye intooda kaleba xadiidka way soo saareen a'immadu. Kole aniga bal hadday cidi dabcadeydii Daar Alfikr la mid tahay, isweydaar baa jira oo hadalkii xadiidka ka dambayn lahaabaa xagga hore soo maray, ee dee xadiidka iyo tartiibtii caadiga ahaan baan wadanaya. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin can Umi Salamata qaalat anaha qaalat, wa Umu Salama um almu'miniin ayaa waxa weeyaan xadiidkan warinaysa, Shaqiiqna isagaaba dee hore inuu soo marnay inoo magacaabi doona. Waxay tidhi: qaala lanaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi: idaa xadartum, haddaa xaadirtaan, almariida, ruuxa xanuunsanaya geeridu ku timid, markaas haatan ay dee sakaraadba ah, Aw ilmayita, mayidkuna waa aladii ya-uuli ilaa an yakuuna mayitan weeye, weli markaa nafti kamay bixin, sida waa ruuxa la filayo inay markaa naftu ay kaba baxdo, waa shaki min araawiye. Faquuluu dhaha khayran, wax wanaagsan un ku hadla. Oo haddaad ama duca isagii u ducaysaan, dembidhaaf ugu ducaysaan, caafimaad ugu ducaysaan, hadal fiican dhaha haddii aad agtiisa joogtaan. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, aamiin bay odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaa odhanaysaan. Markaa shar ha ku hadlina, waxaan toosayn ha ku hadlina, hadal fiican iyo khayr oo isaga ugu ducaysaan. Bal maalan ama wax khayra dhaha, ducadii aa u ducaynayseen ay kaba mid tahay. Markaa malaa'igtu haddii ducadiinna aamiin bay odhan, dee ducada malaa'igtana iyo aamiintoodna waa la aqbalaya. Aamiinna waxay ka dhigan tahay Ilaah u aqbaleen. Qaalat waxay tidhi, bal markaa imaka aniga intaasaa ii horrayse, falamaa maata, markuu dhintay Abuu Salamata, ayaan ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan imi. Macnaa saxaabiga iyada Umu Salama wiil ay dhaleen oo Salama la odhanaya labadaba loogu kunyooday. Waa dadkii xabashada u hijrooday ee tegey, labadaba qoys ahaan bay kuba tegeen, waanay ka soo noqdeenoo haddana hijradii Madiine ayay hijroodeen, walow dhib kale ay ka qabsatay dadkoodii iyo ehelkoodii markiiba haddana Madiine loo hijroonayey, oo isagii markuu baxay ay u diideen inay iyadu raacdo. Markii qoladii ay ka dhalatay reer Bani Maqsuum ay kaba reebeen isagiina reerkii ay kaba dhalatay iyadu me waxa weya qoladii reer Bani Asad weeye, isagoo kaba me qoladii ay ka dhalatay u diido, markaa reerkii uu isagu kaba dhashaa deeta inankeedii yaraa ayay iyaguna yidhaaheen haddaba idinlama joogayo, markaasaaba dhibna soo gaadhay inankii. Muddaysaa ku kala maqnaayeenoo haddana laysu soo celiyey Madiine qabatay. Haddaba saxaabigana hore ayuu u dhintay oo waxa weeye waa Abu Salama. Markaa uu dhintay ayaa faqultu waxaan aan idhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Salamata, Abaa Salama maata, wuu dhintay. Taas baan idhi. Kolley riwaayo saxiixa inooguma sugan baaba rasuulka Ilaahay inuu indhaha isugu celiye. Dee malaa marka usoo sheegtay buu u yimi, markaasuu indhihiina isugu ballaabay. Markaasuu qaala wuxuu yihi: faquulii, waxaad tidhaahaa, Umu Salamu barayaa waxay odhanayso: allahuma kfir lii walahu waacqibnii minhu cuqbaa xasanatan. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf aniga iyo walahu isagaba noo dembi dhaaf, saa ku ducayso. Waa taa malaa'igtuna ay aamiin odhanayso. Waacqibnii mihi, waxaad iigu soo beddeshaa ood ciwad iyo beddel ii siisaa isaga halkiisii cuqba xasana, cidhib fiican ama ciwad fiican weeye. Oo taas ku ducayso, dee Ilaahayna dembi dhaaf adiyo isagiiba wax weyn u weydiin. Waa istikfaarta iyo ducada. Waxaa kalood weydiisataa Ilaahay inuu ciwad ku siiyo isaga, dee waa kaa tegay isaguye, halkiisii ciwad fiican iyo cuqbo fiican iyo beddel fiican Rabbi inuu ku siiyo. Qaalat waxay tihi Umu Salama: faqultu, waan idhi, ducadii baan ku ducaystay. Fa acqabanii allaahu minhu, fa acqabanii wuxuu iigu soo bedelay Allahu Ilaahay uu cuqba ahaan iyo ciwad ahaan ii siiyey minhu min Abi Salamata man huwa khayru min, cid kaba sii khayr badan. Bal dee markaasi xadiidka riwaayaadkiisa kuba yimi, markay isay tidhi oo talow yaa kaba fiican oo Abu Salamo aan helayaa, waa say istidhi. Ee markii dambe ay cidda baxdayna rasuulka Ilaahay baaba guursaday, ciyaalkeediina koriyeyba. Markaasaayoo fa acqabani illaahu, Ilaahay baa wuxuu igu soo bedelay minhu isaga xaggii iyo ciwadkii man huwa khayru min, cid ka khayr badan. Rasuulallahi man huwa ay ka bedelaynaayo rasuulallahi waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Dee waataa ummahaatu lmu'miniin kaba mid ah, awlaaddeedina ay rabaa'ibtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay yihiin. Bal markaa taas baa Ilaahay ugu bedelo, ducadii baa Rabbi u aqbalay. Bal markaa ruuxu markaa dee geeridu ay kuba timee la ag joogo in dee isagiina loo duceeyo, wanaagna lagu hadlay, wax shar iyo waxa dhib ah aan lagu hadlin, taas baa ah xadiidka talaynaguma farayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: Shaqiiqun huwa bnu Salamata. Shaqiiqan imakaan hayno waa magaciisii, aabbihiina waa Ibnu Salamata. Abu Waa'ilin kunyadiisa baaba aad loogu yaqaanaayo, had iyo goor soo noqnoqda, axaadiidta kuba yimaada. Abu Waa'ilin waa nin mukhadram oo dadkii waqtigii rasuulka Ilaahayba kuba dhowaa ama taabiciin kuwa ugu waaweynba weeye.
Abu Waa'ilin Alasadiyu, Asadna waa reerkiisii reer Bani Asad, mana aha asadkii Qureysheede. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ummi Salamata xadiidun xasanu saxiix. Waqad kaana yustaxabu, waxay ahayd mid la doorto oo dee culimmadu ay dooran jireen iyagoo ku camal falaya axaadiidan, an yulaqana almariidu, ruuxa xanuunsanaya ee geeridu ay ku timi, in loo laqimo cinda almowti qowla laa ilaaha ila allahu, intaa loo laqimo la maqashiiyo, hadduu isaga ku dhawaaqana bal waxa weeye adigu ay markaa lagu kaaftoomayo haddaanu wax kale ku hadlin. Oo culimmadu kuba daraan ciddan u laqimaysaana ruuxama isaga dee cadaawa ka dhaxaysa ama waxyaale inaanu noqon, si aanay taasi u keenin diidmo uu ruuxii uu diido oo kale iyo ee bal waxa weeye taasay culimmadu doorteen ama mustaxaba laynoo jeey, bal dee rasuulka Ilaahay baa ina faray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa qaala bacdu ahlicilmi, waxay yidhaaheen: idaa qaala dalika, hadduu arrinkaas waa kelimadii towxiidka hadduu yidhaaho maratan, mar uu yidhaaho, famaa lam yatakalam, haddaanu ku hadlin bacda dalika, intaa dabadeed aanu hadal kaloo ka baxsan aanu ku hadlin, falaa yanbaqii, ma habboona, an yulaqana, in loo laqino oo lagu celiyo haddana iyadoo uu laa ilaaha illa allahu yidhi. Walaa yuktara calayhi, in lagu badiyo arrinkaasoo lagu celceliyo oo dhici karta inuu dhibsado, waa xaaladan adag buu ku jiraaye, mana aha weeyo, ma habboona fii hada. Wa ruwiya can Ibni Mubaaraki, waxaa laga wariyey imaamkii ina Mubaarak, waa imaamka khisaasha khayrkuba ay yidhaaheen way ku kulantayba, annahu lamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay alwafaatu geeridii, ayuu jacala bilaabay rajulu nin baa bilaabay yulaqinuhu, inuu u laqimayo, waa imaamka, laa ilaaha ila allah. Haddana wa akhara caleyhi, uu ku badiyey oo hadalkiibuu ku celceliyo, uu ku badiyey. Faqaala lahu Cabdullaahi, imaamkiina Mubaaraki haddee dhimanayo markaas baaba yidhi: idaa qulta maratan, mar haddii ama idaa qultu maratan, haddaan mar keliya ku qowlo, fa ana calaa dalika, qulta ii taale waa qulte maratan, fa ana arrinkii waa khalas, tawxiidkii waa dee waanigaa idhi, oo haddii aan mar idhaaho iyadoo la talqintii laa ilaaha ila allaahu, dee iyadii baan ku sugnahay, tawxiidkii baana ii dhammaadkii ii ah kalaamkayga, maa lam atakalam bikalaamin, haddaanan hadal kale ku hadlin. Ee kol haddaanan hadal kale ku hadlin iska daa, kol haddaan mar dee ad ii laqintay. Wa inamaa macnaa qowli Cabdillaahi, Tirmidi baa leh, Cabdullaahi Mubaarak qowlkiisa macnihiisu waxa weeye inamaa araada, wuxuu doonay maa ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam oo ah kol haddii mar laa ilaaha illahu yidhaah dibna aanu u hadlin, aakhirkii kalaamka waa xataa hadday waxoogaa kaba dambaysay, waa kalaamkiisa aakhirkiisunbay noqonaysaayo. Wuxuu la jeedaa taas rasuulka Ilahi wixii lagaba wariyey: man kaana aakhiru qowlihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, jannadu gelaya. Xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood inoolaba socday: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Bal adigu kolley waa dee arrinkaas amarna dee walow intooda badani nadbi kuba xambaaraan, daahirka kalaamkuna dee wujuub baabu keenayaan ruuxii loo laqino, iyadoo adaabta aan sheegnayna laba ilaalinayo. Kale shaarixa wuxuu soo naqlinayaa, dee ma dhammaynaya anna waqti saasa ma haysoon kuba sheegee, Ibnu Abi Xaatim imaamkii Abu Zurca oo caawaba dikrigiisu inoo iman doonaa, markii sakaraadka kuba yimi waxaa fadhiya Abu Xaatim iyo ina waaray raggii xufaadda ahaba ag jooga oo ag fadhiya, rag xufaada ayaa ag fadhiya, ayaa markii sakaraadka ku yimay dooneen inay u laqinaan. Halkay dee laa ilaaha illa allahu ka maqashiin lahaayeen ayay xadiid imaka Mucaad ibnu Jabal oo ah man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu ayay hadal qaadeen. Macnaa markay xadahanaa fulaan fulaan yidhaaheen baabay joogsadeenoo ninkii ama imaamkii sakaraadka ahaa ayuunbaaba sanadkii dhammeeyey, halkiin buu ka aqriyay, isagaa sanadkii kaxeeyey. Iyagu marka hore malaawabayoo inta yar yidhaaheen bay aamuseene, sanadkii oo dhan buu dhammeeyey ilaa uu saxaabigii gaadhayo oo xadiidkiina ay noqotay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Markuu laa ilaaha ila allahdaa maraya ayay naftii ka baxdayba. Xadiidka sanadkiisii markuu man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu ayaabay tiisii noqotay Abu Zurca radia allahu canhu wa ardaa. Baabu maa jaa fi tashdiidi cinda almowti weye, wixii ku yimi bal adkaynta laysku adkeeyo sakaraadka cinda almowt, markaa ruuxu dhimanayo. Haddii ruuxa sakaraadkii uu kuba adkaado Ma waxay tilmaamaysaa ruuxan ama khaatimo xumo ama ruuxani ruux toosan inaanu ahayn miyay tilmaamaysaa? Adkayntii laysku adkaynayey sakaraadka cinda almowt, taa wixii kuba yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu can ibni alhaadi can Muuse bni Sarjisa can ilqaasim bni Muxamadi can Caaishata annaha qaalat. Kollay nin mooye intooda kale horeynuu soo maray. Ibnulhaadina Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usaamata ibnulhaadi waa nin dee aad u axaadiis badan oo taabici yar ahoo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Ibnulhaadi haadigu mar dambuu imanaya, abtirsiintiisa uu kuba jiraaye. Muuse bnu Sarjis oo xagga hoose aniga ii taalla can Abi Muusa oo abi aan jirin ay raacdee. Muuse bnu Sarjis kollay xadiidkan Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa wax ka wariyay, laakiin dhammaantoodba kitaabkeennan iyo labadaa kitaabeen magacaabayba xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Waana nin majhuulu xaal ah ama mastuur saa idiinba taallo, macnaha jahaala ku sugan xaaladiisa. Waa la garanayaa, nin wax ka badan baa ka wariyo, magaciisiiyo wixii waa la hayaa, laakiin cadaaladiisii xaaladiisii hoose ayaan khibro saasa loo lahaynoo waa kay mastuur ama majhuulu xaal kaba cabiraan. Oo dee kolley haddii aanay wax kale iyo duruq kale aan loo helina dacfi baa markaa xadiidka ku yimaadeen. Waxay tidhi can Caaishata annaha qaalat: ra'aytu, waxaan arkay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, walxaal huwa bilmowti, isagoo geeri macnaha xaaladeed ku sugan, waa waqtigaa uu dhimanayay, agteeda gurigeeduu joogay, bal isagoo saa ay ugu laabteediiyo ugu tiirsan bay naftu kaba baxdaye. Wa cindahu, walxaal cindahu agtiisana qadaxun, weel ba ahaa, koob ama galaasi aduu qadax, fiihi maa biyo ay ku jiraan. Macnaa rasuulka Ilaahay waxaa ag yaallay markaa uu jiifay weel biyo ay ku jiraan. Wa huwa yudkhilu, markaa rasuulka Ilaahayna wuxuu gelinayay yadahu gacantiisu filqadaxi, weelkaa biyuu ay ku jiraan buu gacanta dhex gelinayay. Uma yamsaxu, gacanta qoyaankeediiyo biyihii ayuu marinayuu ku masaxayay wajahu bilmaa'i biyihii. Oo uma yaquulu, waxaanu odhanayay: Allaahuma acinnii calaa khamaraati almowti aw sakaraati almowti. Allahuma Ilaahayow acinnii, iigu kaalmee, calaa khamaraati lmowt. Mowtka jamcu khamratin wey, waa shiddada, sakaraatna sakratin oo waa dhibta aad u adag ee dhici karta ruuxa caqligiisaba inay kaxayso, waa isla macno. Markaas waa dhibtan geeridu iyo shiddada ay leedahay sakaraadku, dee waa taa inaguba sakaraadnu aan idhaahnee, iyo geeridaas adigu waa naftaa ka gurmaysiyo shiddada iyo sakaraadka iyo shiddada ay leedahay, Ilaahu ii fudaydiyo igu kaalmee. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi lahaa. Bal xadiidka dambaan gaadhina, xadiid isna Caaisha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Waa sida matniga ii taalla, xagga hoosena waxaaba taalla xadiidka gariibunbaa oo ayuu leeyahay Tirmidi. Ina xadiidka sixa iyo dacfi toona ma raacin oo wax taasuu ku xukumay ma jirtee dee, laakiin waxaan leenahay nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay xasanun gariib, inta badanna nuskhooyinka waxaa dhacay gariib keliya oo saasaa matiga iyay u kala suganaya, laakiin waa wax nuskhooyinka kala dhacay. Nuskhooyinkuna waxay u badan yihiin gariib bay uba badan yihiin xadiidku. Markaas haddaan eegno oo dee aan idhaahno Muuse bnu Sarjis mastuurba weeye ama majhuul xaala, dacfi baaba jiraye, laakiin maxaa inoogu sugan saxiixa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inay Caaisha ay waxa weeyaan kaba soo naqlinaysay inuu rasuulkii Ilaahay intuu gacanta saabiya geliyo laa ilaaha illa allahu yidhaaho, inuu odhanayo: ina lilmowti la sakaraatin, mowtku shida uu leeyahay, dhib adag buu leeyahay. Taasaa saxiixa inooguma sugan oo macnuhu waa inoo sugan yahayba. Bal xadiid kalena waa kan. Xadaثana Alxasan bnu Sabaaxi Albaqdaadiyu qaala xadaثana Mubashir bnu Ismaaciil. Xadiid labaadna wuu inoo soo socdaa, waa labada xadiid ee uu kitaabka ku leeyahay. Alxalabiyu can Cabdiraxmaan ibn Alcalaa'i can abiihi can Ibni Cumara can Caaishata qaalat. Markaa saxaabigii Ibni Cumar baa Caaisha uma almu'miniin kaba warinaya. Kollayna qolooyin waa kaa Mubashir, laakiin waa imikana waa inoo soo dhow yahay, casharku inooguba iman. Maxaa kale iyadana jirta Cabdiraxmaan ibnulcalaa iyo aabbihii. Horta Cabdiraxmaan ibnulcalaa iyo aabbihiiba waa kitaabkeennan afraaddiisa, waa Tirmidi uun. Aabbuhu isagu waa nin hiqa ah ee isagu Cabdiraxmaanna laba xadiid buu leeyahay, aabbihiina xadiidkanunbuu ku leeyahay kitaabka. Aabbaha nin hiqa ah weeye oo isagu hiqa ah, Ama isagu waa ka maqbuulkaba cabirayo haddii mutaabaca loo helo, bal waa ruux dee xadiidkiisa la socodsiin karo unbuu noqonay. Waxay tiri can ibni Cumar can Caaishata qaalat: maa aqbidu, kuma kamanayo, macnaa anigu kuma tamaneeyo ruuxaan arkay iyadoo si dhib yar uu nafta igaba baxday, anigu xaaladiisaas oo kalena kuma tamaneeyo, isaguna wax fiican buu la kulmay taa ma odhanayo. Qibdadu waxa weeyaan waa ruuxii oo lagu tamaniye xaaladiisa wax laba mida, waa taa xasadkaba laga cabiro. Qibdadii waa kamashadii, ruuxbaa waxa fiican ama wuxuu ku sugan yaha ruuxii kale ku tamaniyaya saasoo kale u jeclaysanaya inuu noqdo. Markaasay leedahay anigu ruuxna axadan bihawni mowtin, geeri fudaydkeed ruuxan anigu kuma kamanayo ama isagiina kuma ammaanayo, aniguna xaaladiisaas kuma tamaniyayo taasoo kale inaan muto. Bacda aladii kii dabadeed ra'aytu aan arkay oo min shiddati mowti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay geeridiisa adeegeeda. Macnaa waxay leedahay inu Caaisha ruuxa oo si adag ama geeridii sakaraadku uu ku adkaadaana calaamo ma aha ruuxan inaanu toosayn, calaamo uma aha. Haddii si dhib yar ay naftu ugaba baxdana taasi daliil iyo calaamo uma aha inuu ruux fiican yahay ruuxani. Taas shiddadaasna iyo adayga halkaasna ruuxii mu'minka ahaa dee ama darajaad baaba loogu kor yeelayaa ama dembi baabay kafaaro u noqonaysaa. Rasuulkii Ilaahayna xaaladiisu way adkay taasoo marka waxay leedahay kol haddaan arkay rasuulkii Ilaahay shiddadii geeridiisa aan arkay, ruux aan arkay inuu fudud yaho si dhib yarun uu kuba dhintay, ina taa anigu kuma tamaniyayo, taasoo kale haddaad la kulantana anigu taas ma jeclaysanayo ama kuma tamaniyayo, isagiina taa kuma ammaanayo, calaamana uma aha ruuxaasi khayr iyo badan uu leeyahay inay xaalada iyo fudaydkaasi ay kuba yimaadeen. Taas bay tidhi Caaisha bacda aladii ra'aytu min shiddati mowti rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waana ka aan leenahay xadiidka saxiixa aan soo naqlaynay rasuulka Ilaahaynu lahaa: laa ilaaha illa allahu, ina lilmowti la sakaraatin. Mowtku wuxuu leeyahay shiddo adag, dhib adag buu leeyahay, naftaa baxaysa. Qaala Tirmidi baa wuxuu ihi: sa'altu Abaa Zurcata, waa ninkii marka dhaweydaan soo hayne imaamka Abu Zurca, can hada alxadiidi, xadiidkan baan weydiiyey. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: man Cabdiraxmaan ibn Alcalaa? Waa taa aan leenahay xadiidkan buu leeyahayba, isagiyo xadiid kale aabihiina kanun buu leeyahay, waa ayo yuu yahay? Faqaala wuxuu idhi: huwa Alcalaa bnu Lajlaaj. Calahani waa Cabdiraxmaan ibn Alcalaa ibnu Lajlaaj weeye, magaciisii buu ku tacriifiyey oo aabbihiina awowgiina uu sheegay. Wainamaa carafahu min hada alwajhi, waa sida ii taalla nusqooyinka kitaabka warkoodna, wainamaa acrifuhu min hada alwajhi baa dhacday. Hadalkana waa ixtimaal Abu Zurca hadalkiisii inuu la socdo oo uu leeyahay un dariiqaas ayuun baaban ka garanayaa xadiidkiisan, inuu Tirmidi isaga kalaamkiisa iyo labada ixtimaal baa Xaafid Alciraaqi baa sheega, walow uu yidhaaho labadaba haddii ama laga dhiga Abu Zurce hadalkii ama Abu Ciise hadalkii lagaba dhigaba, xadiidka keligii ma warine, raawi keliguu leeyahay xadiidku cid kaloo warisay buu sheegaa Xaafid Alciraaqi bal ayuu sheegaaye. Wainamaa carafahu, wuxuu gartay uun, macnaa carafahu ama wainamaa acrifuhu, wuxuu baaban ka garanaya min hada alwajhi, dariiqan un baan kuba garanaya iyo xadiidkan, laakiin bal cid kalena way la wadaagsatay. Macnahana kolley waa macno dee axaadiid kaleba inooguba yimo ama aan ognahay rasuulka Ilaahay xaaladiisiyo ta aan ka ognay, macnuhuna uu noqonayo uun shiddatulmowtna calaamo uma aha xumi, in hawnulmowt iyo fudaydkeedna calaamo ruuxan wanaaggiisa iyo khayrkiisa uma aha, taasba wey. Bal dee shiddaduna kolkol bay faa'iidadaa kala yeelataayoo rafca darajaad iyo dembi lagagaba daadiyo labadaba ay keentaa. Marka bal xadiidkana kolley xukum iyo darajo uu siiyey imaamkumay jirin, waxaanay dee daahira marka la eego sanadkiisa iyo xaaladiisa iyo rijaashiisa la eego, kolley Xasan martabadii waa gaadhsiisan yahay xadiidku, macnihiisana waa ta aan ogaanay. Bal xadiidkan eegta nusqooyinkiina hadduu ku sugan yahay, xadiidku waa ii yaalaaye, waa xadiidkii 980 aniga raqamkaas kolley kalaam baan la yeelan doonaa. Xadaثana Axmed ibn alxasani qaala xadaثana Muslim ibnu Ibraahim qaala xadaثana Xusaamu bnu lmisaki qaala xadaثana Abu Macsharin can Ibraahima can Calqamata qaala samictu Cabdallaahi yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal xadiidka aniga shaarixayga sharax kuma laha, Kuma sugnaba wax sharaxa oo uu leeyahay ma jirto. Markaa laba nuqdaa meesha aan yar isku baraarujinaynaayo. Mide waa ninkan Xusaam Ibnulmisak, ninkan laba yidhaaho ee Muslim ibnu Ibraahim sheekhiisa ah. Kolle Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa waa nin daciifa, yakaadu yutrak an yutrak, macnaa wuxuu ku dhow yahay in matruuk uu noqdo, aad buu u daciif yahay. Laakiin arrinka qariibkii waxa weeye, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye, kitaabka Taqriib iyo Tahdiibu Tahdiib, imay waqti umaan helin Tahdiibulkamaalla inaan u laabmo, ee laakiin labadaa kitaabbeedee kala weyn mid kasta waxaa ku taalay un ta iyo miim tam. Macnuu waa maxay? Tirmidi baa shamaa'ilkiisu wax kaga wariyey sunantan imika, waa xadiidkuna waa inoogu sugan yahay, waa kan muu soo qaadinba inuu riwaayo ku leeyahay Xusaam ibnulmisako. Markaas Tahdiibu Tahdiib waa sida ku sugan, bal Tahdiib Kalamaaliyo waa dib baan ugu laabmi doonaa. Taasi waa arrin. Arrinta labaad waxa weeyaan Bashaar Cawaad kollay dabcada uu kitaabka ku leeyahay, ninka aada u muxaqiqa dee weli nolol baan ku ognahay, xafidahullah, dee malaa boqolaal mujalladba soo saaray oo kutubtaa kala duwana, wuxuu yidhaahaa xadiidkani sunanta Tirmidi aslan ka mid maaha, Tirmidi sunantiisa. Sababta waa maxay? Nuskhooyinkii farta ku qornaa makhduudka ee asalka u ahaa raadkuma laha, asalkuma laha. Shuraaxdiina sharaxeenaaba kaba mide, iyaduna xadiidkani kuma jiro. Ee laakiin muxuu dhacay? Tirmidi dabco aho Buulaaqa maa Masar lagu madbaceeye, Madbaca Alamiiriya, markaasaa matigan Caaridatulaxwadina halkaasaa laga keenay waxa kuba sugan. Arrin kalena uu sheegaayo tilmaamaysa inaanu xadiidkan Tirmidi kuba sugnaynoo imaamkii Mizi kitaabkiisan Tuxfatul Ashraaf la yidhaaho ee kutubtan lixda adraaftooda uu kaga hadlo xadiidkani dikri kuma laha. Qolooyinkii ka dambeeyey ee hadduu wax ka tago dee baraarujinaya ama istidraag kuu samaynayay waa Xaafid Alciraaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar, iyo iyaguna istidraag ay la yimaadeen. Xaafidna nukata diraafiya buu leeyahay xagga kitaabkiisaba tatabuca, iyaguna kuma laha. Imaamkii weynaaye Haythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id markuu xadiidkan soo dhigtay wuxuu tiriyey Dabaraani, Dabaraani buu u tiriyey. Markaa taasi maxay keenaysaa? Xadiidkani asal inaanu kitaabka Tirmidi kuba lahaynba. Kol haddii dee waa waxyaalahaasi waa shawaahid kala duwan weeye, bal taas baan leenahay. Ama xagga macnuhu oo bal imika waa kaa Dabaraanina kutubtiisa waa ku sugan yahay. Samictu Cabdallaahi was ibni Mascuud yaquulu samictu rasuul allahi sala allahu calay wasalam yaquul ina nafsa almu'mini, ruuxa mu'minkaa naftiisu, takhruju way baxaysaa, rashaxan dhidid bay ku baxaysaa. Rashax waa caraqi dhididkaa kolba iska daba imanaya, dee waa marka uu sakaraadka yahay, shidadanba uu la kulmayo, isaga rafca darajaad ay uguba sugan tahay. Waa taa aynu soo marrayba Rasuulka Ilaahay xaayidee inuu xanuunkiisu adkaa ama sakaraadkiisu adkaa, Cayshana ay leedahay dee ruuxna uma nacayo haddii taa lagu adkeeyo, alla maxaa loogu adkeeye ma odhanayo, ruux loo fudaydiyena kuma kamanayo ama taas ma jeclaysanayo, kuma tamaniyo. Xadiidkeenu soo maray, rashax bay u baxdaa. Walaa uxibu, ma jecli, mowtan dhimasho, ka mowti alximaari, dameerkii dhimashadiisoo kale ah. Qiila waxaa la yidhi wamaa mowt lximaar? Bal mowqufnimona waa lagu wariyey oo Ibnu Mascuud kalaamkii laga dhigee. Mowtulximaar muxuu yahay? Waa mowt lfaj'a, waa ruuxaan xanuunsan, dhib kala arag, mar suu isaga jiifay uu naftu ay kaba dhacdo uunoo kale. Waa mowdka mowtu khaflaha aan nidhaahno. Alfaj'a iyo alfujaa labadabana luqada way kuba yimaadaan. Kaasoo kale oo ruuxii wax kafaaro u noqdaaba may raacin oo imaka dee waxani kafaaro iyo dahuur baabay u noqonayaan. Oo haddaynu soo maray qodax mudday ruuxii mu'minka ahaa inay dee ajri u tahay ama xadda sayi'a ay u tahay xanuunkan ama sakaraadka ku adkaada ruuxii mu'minka ahaa ee wanaaggaasubuu u leeyahay, iyo dee waaba wax dembigiisii lagaga dahirayo ama darajaad looguma kordhinayo. Markaa kaa maba jecli. Bal xadiidka asalkiisa waa taan soo sheegnay. Waxaa kaloo lagaba dhigay inuu qowl Ibnu Mascuud yahay ayaa lagaba dhigaye. Kitaabkeennan waxaan sharaxa aynu uga la'nahayba ee waa arrintaas aan kolley aynu isku baraarujinay. Xusaam ibnu Musakna waaba kanoo kumuu soo darinba kitaabkeennan ruwaadda kuba sugan Xaafid Ibnu Xajar labadiisaa kitaabtoona. Baabun xadaanaa Ziyaad bn Ayuuba qaala xadaanaa Mubashir bn Ismaaciil Alxalabiy. Waa tii marka dhoweydi baan Mubashir soo haynay oo imaka aan soo haynay.
Waxaa bal markaa Mubashir saduuq min ataasicana idiin taalla koley, laakiin dad kala duwan baa iyada tawhiiqiyey baan leenahay, oo bal waxa weeye Mubashir waa la tawhiiqiyey. Can Tamaam ibni Najiixin can ilxasani, Xasanku waa Xasan Albasri, can Anas ibni Malikin wa Anas ibni Malik. Ninkan Tamaam ibnu Najiix la yidhaahna waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bukhaari kitaab yar uu leeyaho rafculyadayn oo gacmahan sare loo qaadiyo salaada dhexdeeda axaadiideeda uu ku ururiyeyna waxbuu ku leeyahay. Abu Daa'uud iyo Tirmidina waa ku leeyahay. Kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Bal waxaan waana nin daciifaan leenahay. Can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min xaafidayni, ma jiraan. Waa malaa'igtan camalkeenna loo diray ee ruux kastaba dee laba waxa weeyaan ay agtiisa ku sugan yihiin, wax alla wixii uu ku hadlayo wuxuu sameeyeba qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Haddaba may jiraan laba kuwa xaafideynkaasoo rafacaa kor yeelaya ilallaahi, Ilaahay u kor yeelaya, maa xafidaa wixii ay xifdiyeen ruuxa camalkiisa ahaa, min leylin habeen aw nahaarin maalin, oo fayajidu llaahu Ilaahay helayo fii awali saxiifati waraaqdan camalkiisa lagu qoray xaggeeda hore, wa fii aakhiri saxiifati iyo saxiifada aakhirkeedii. Dee camalka maalintii la sameeyo gaar baa loo xidhaa oo loo joojiyaa, camalka habeenkiina bal dee xadiid baa kumaxaa ku yimi: yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaari wa camalu nahaari qabla camali leyl. Waa xadiidka rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ka mid oo Ilaahay waa loo kor yeelaa camalka maalinta intaan habeenku gelinba, camalka habeenkiina intaan maalinta ka hor baa loo kor yeelaa. Haddaba camalkii uu sameeyey ama habeenka ama maalintaas ayaa bilowgiisii, waaba habeenka bilowgiisii khayr uu ku bilaabay, dhammaadkiisiina khayr buu kuba khatimay. Ama maalintii oo saas oo kale ah haddii Rabbi taa kaba helo saxiifadii ilaa ou ka helo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ushidukum, waxaan markhaati idinkaba dhigayaa, annii qad kafartu licabdii, addoonkayga inaan u dembi dhaafay, waxa weeye addoonkaygii inaan u dhaafay maa bayna darafayi saxiifati, saxiifada labadeeda daraf waxa kuba suganba inaan addoonkaygii u dhaafay. Bal taas baa Ilaahay odhanaya. Bal xadiidka kolley dee Tamaam Najiix baaba kuba suganoo waa ninka aan leenahay waa ninkaa daciifka ah ayuu Tamaam Najiix yahay. Laakiin ta iyada inooguma sugan waxa weeye waa boorin laynagu boorinayaba ruuxu inuu ihtimaamo habeenka bilowgiisa iyo maalinta bilowgeed iyo dhammaadkooda inuu camal saalixa ku bilaabo oo uu kuba khatimo. Bal waa xadiidku waa daciife, laakiin haddana waa rajaynaynaa uun bal waxa weeye inay waxyaalahan ruuxa Ilaahay siiyee bal inuu ihtimaam gaara u yeesho camalka uu ku bilaabayo yoomkiisa ama habeenkii iyo wuxuu ku dhammaynayo, lacala Allaha yakfiru lah maa baynahumaa. Imaamka Ibnu Rajab oo kale ayaa wuxuu meelaha kaba qaataa ruuxu hadduu dee Dulxijo oo kale ayuu soom iskaga dhammaystay, waa camal khayruu ku khatimay, haddana Muxaram buu camalkii khayrkaa ku bilaabay sida soomkii oo kale. Maxay noqotay? Sanadda dhammaadkeediina khayr buu ahaa, bilowgii sanadii kalena ama sanada bilowgeediina uu ku soo bilaabay Muxaramna khayr buu ku soo bilaabay, haddana tanuu kuba khatimay. Waa tan oo kale inay dee tahay daaco ay u noqoto wixii bal markaa intaa uu sameeyey sanadiiba ay u noqoto. Bal calaa kulli xaalin waxa weeyaan waa iyadoo dee in ruuxaas saxiifadiisii haddii wanaag badani kuba sugan yahay, bilow iyo dhammaad uguba sugan yahay, dee waaba imaka waxaa la rajaynayaa unba in loo dembi dhaafo oo inta kalena Rabbi kaba dhaafo. Baabun axaadiidka kolley intaba barhkoodna waa ziyaado nusqooyinka, inta badanna waxaad moodaa dee ruwaadda aan kaba sheegayno mooye sidaynu Tirmidi uga baranay xukunba lama socdo oo imaka wax saasa horta nuskhadayde. Baabun xadaثna Moxamed ibni Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin can ilMuhana bni Saciidin, waa nin reer Basro ahaa oo hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kutubta lixdaaba kuba sugan. Muhana bnu Saciid nin labaad oo kalena waa jiraa oo isaga kolkol Sacad magaciisa ay ka dhigaan isla dabaqayiin. Can Qataadata can Cabdillahi bni Bureydata can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: almu'minu, ruuxa mu'minkii, yamuutu waa dhimanayaayo.
Bicaraqi ljabiini, waa dhafoorka dhiidkiisu kuba dhintaa, waa isagoo taas multabis bicaraqi ljabiin ayuu kuba dhintaayo. Waxay cibaaro ka tahay uun waa shiddat almowt, waa geeri adeegii oo dee ruuxii markaa sakaraadka kuba adkaado ayaa dee uu dhididayaayo, dhafoorkiisa uu dhididayaayo, taasba weeye. Ama waaba calaamo kale oo khayr oo cinda almowt muuqanaysa oo taas kaba muuqanaysee. Bal waxa weeyaanuun waa taa aynu xadiidyadaa horeba kusoo marro. Imaka baab wuxuu leeyahy, waa baabkaa hore uu u dhigtay maa jaa fi tashdiidi cinda almowt, ayay kuwana tabac u yihiin ama ay hoos gelayaane. Ruuxii mu'minka ahaa dee waa taa aan nidhi tashdiidkani calaamo uma aha ruuxani inaanu fiicnayn, ee bal ruuxii mu'minkaa waaba lagu adkeeyaa. Adkayntaasna isaga ayay dee ugu sugan tahay ama dembi dhaaf ama rafcu darajaad ay uguba sugan tahay. Arrinkii marka laguba adkeeyo ayaa dhafoorkiisu dhididayaayo, taasna waa si darajo loogu biiriyo ama dembigiisii loogu dhaafo. Qaala wa fi lbaabi can ibni Mascuudin, xadiid Ibni Mascuud warinayana baabka waa ku sugan yahay. Waa xadiidkii ahaa rasuulkii Ilaahay inuu inta ruuxa uu laba ruux ay xanuunsadaan xanuunkiisu kolkol uu noqonayo mudaacafkaasi. Qaala wa fi lbaabi can ibni Mascuudin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Wa qaala bacdu ahli lxadiid baa waxay dhahan, waa Bukhaariye, laa nacrifu, ma garanayno, liqataadata, Qataada, samaacan, maqal, min Cabdillaahi bni Buraydata uu ka maqlay. Adigu kolley Bukhaari ayaa tan kalaamkiisa taariikhda weyn kuba yidhi in Cabdullaahi bni Bureyde iyo Qataadana aad bay isu soo gaadheenoo bal julla alcumri malaa waa soo gaadhay, ha kaba weynaada isagu, laakiin geeridii wax yar baabay kala horreeyeen, waanay kulmi karaan. Dee imakana kol haddaan tadliisiya waxba laguma sheegin Muslim oo kale iyo halkan dee samaacii waa loo sugayaaye. Bal waa tan oo saas buu dhe, laakiin waa kan xasan yeelay. Bacd ahlilcilmi baa taas yidhi buu leeyahy. Waxaan filaya Bukhaari laa nacrifu liqataadata samaacan min Cabdillahi bni Buraydata. Imaamka Bukhaarina umuuraha aad buu u yar tatabucayo u adkeeyaaba. Baabun xadaanaa Cabdiweli, tashdiidkii baabkii baan ku jirnaaye. Xadaanaa Cabdullaahi bni Abi Ziyaad bn Alkuufiy wa Haaruun bni Cabdillaahi Albazaaru Albaqdaadiyu qaala xadaanaa Sayaar bnu Xaatimin qaala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan waa Dubaci can Haabitin can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala, wuxuu u soo galay, calaa shaabin, nin dhallinyaro ayuu u soo galay rasuulkii Ilaahay. Walxaal huwa ninkaa dhallinyaradii ina bilmowti, waa fii siyaaq naftii ay ka socoto, sakaraad uu kuba sugan yahay. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kayfa, seebaad, tajiduka, is helaysaa? Bal adigu naftaada iyo qalbigaagii maxaad helaysaa, aada dareemaysaa? Qaale wuxuu uhi: wallaahi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waabu dhaartaynaa, innii anigu arjuu, waxaan rajaynaya, Allah, Ilaahay naxariistiisaan filanaya. Waana xaalada, waana waqtigay dee ay tahay inta hore layska roon yahay oo ruuxu waa inuu cabsina yeesho, rajana yeesho, labadaas janaaxa uu kuba duulayo ay noqoto. Naxariista Ilaahayna aanu ka quusana uu rajaynayo, waxa weeyaan cadaabkiisana dee waxa weeyaan aanu ka aamin ahayn, bal taasba ayay. Laakiin markuu xaaladan soo gaadho, sida xadiidkii kuba yimi saxiixa, axadkiin yaanu dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi weeye, isagoo Ilaahay wax ka fiican, wax fiican ka filanayo mooye. Markuu heerkaa soo gaadheeno, cabsidu waxay ahayd xumaanta inay ka joojisa, dee xumaan uu samaynayaaba maba jirtee, inuu rajihii ruuxu badiyo, taas bay ahayd. Marka wuxuu uhi: Ilaahay baan rajaynayaa, waanu dhaartay, waa naxariista Ilaahay baan rajaynayaa, taas waa mid. Wa innii haddana iyaday taasi jirto, wa innii anigu akhaafu dunuubii, dembigaygan galayna waan ka cabsanayaayo, dee cadaabka Ilaahayna iyo qadabkiisna waan ka cabsanaya, dunuubtan galiyo ciqaabteed, naxariista Ilaahayna waan rajaynayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yajtamicaani, waa rajaha iyo khowfku kuma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii, fii mithli hada almowdini, meeshan oo kale. Waa xaaladaa uu nololba kaba quustay, uu heerkaa gaadhay, uu halkaas oo kale haddii ruuxa qalbigiisu khawfna uu ku jiro, cadaabkii dembigiisa uu ka baqanayo, naxariista Ilaahayna uu filanayo, taasi kuma kulmaan ilaa ay ku kulmaan acdaahu llahu, Ilaahay waa siiyaa, maa yarjuu, waxa uu rajaynayo ayaa Rabbi u xaqiijiyaa oo naxariista oo cafi ah. Wa aaminahu, uu ka badbaadiyaa, Ka aamin yeelaa mima yakhaafu, wuxuu ka cabsanayana Ilaahay uu ka aamin yeelaa. Ruux halkaa dee xaaladaasoo kale isagoo ku sugan, xaaladaa nolol lagaba quustay, Ilaahayna naxariistiisa filanaya, dee dembigiisiina kaba baqanaya, walo ay tahay waqtigaasoo kale in la barax tiro ama la badiyo rajaa, la qaalib yeelo, waxa weeye Ilaahay wixii uu doonayay buu u xaqiijiyaa. Xadiidkana Tirmidi kama hadlina, laakiin Mundiri baa raxmatullaahi caleyhi xadiidka markuu soo dhigtay ilaa isnaadkiisu waa isnaad xasana yidhaahaba weeye, isnaad xasana. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib, waqad rawaa bacduhum hada alxadiida can Haabitin can nabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan. Oo dadka ruwaadda qaarkood xadiidka waxay ka dhigeen mursalo, Thaabit oo dee Bunaaniyo taabici inuu rasuulka Ilaahay ka warinayo, oon markaa Anasba lasoo qaadin. Bal Anasna waa tan oo dee way inooguba sugantahay, waana taan leenay tarkiib, saaxiba tarkiib oo tarhiib isnaadkiisu xasan yeela. Baabu maa jaa fii karaahiyati nacyi, wixii ku yimi nacyiga. Nacyigu waa warka geerida oo ruux dhintay oo warkiisii la sheegayo, bal taas karaahiyadeedii ama inaanay habboonayn wixii kuba yimi. Kolle nacyigu hadda waxaan idhi waa alikhbaar can ilmowt weeye, waa warramitaanka geeri laga warramayo. Ee ruuxii dhintayna ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii in loo sheego sidee loo aaso, iyada shay jaa-isa weeye, shay bannaan weeye. Laakiin dadkii jaahiliyada waxay habbay la iman jireen, habkii oo kalena waa ta laynoo diidaye la nahiyayo, oo ah marka ruux dee iyagu la qadarinayo ama wasan dadka mujtamaca dhexdiisa magac kuli uu jiro, faras baa nin fuuli jiray, dhulkaasaa la mari jiray isagoo le nacaa'i fulaan, waxaan sheegayaa hebel dhimashadiisiio. Waa iclaan dee iyagu si kale wax dadka warka ku gaadhsiiyaana may haysane, laakiin waa arrintaa dadka qaar bay u samayn jireen oo ay dee dhulkaasaa dhulkii buu la marayaa, dhulkii la deganaayo dhan buu tegayaa, u nacaa'i fulaan iyo waxaas uu leeyahay, macnaa waxaan ka warramayaa un hebel dhimashadiisii. Marka usluub saasi hadday noqoto, makarofona la qaato, fulaan baa dhinto ama waxyaalo saasa, nacyigii baa soo gelaya. Haddii laakiin laga warramo un dee fulaan inuu dhintay iyo bal matalan si dadkiina oo dadkiisii loo sheego dee aaskiisana iman lahaa, iyada baasitaa kuma sugnee. Waa nacyigii jaahiliyadoo kale iyo wixii shabahaye suurooyin nacyi leh ee kolkol dee imakaba waqtiya iyo waxyaalo laba sameeyo. Xadaثna Moxamed ibn Xumaydin alraasiyu qaala xadaثna Xakaam ibnu Salmi waharuun ibn lmugiirati can Cambasata can Abi Xamsata, isaga ka hadli doona, Abu Xamsana waa nin daciifa, xadiidkana sanadkiisa taasaa ku sugnaan. Can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: iyaakum, waxay iska jirtaan oo ka digtoonaataan oo ka fogaataan waa nacya, waa nacyigaa jaahiliyadu ay laba iman jireen. Fa ina nacya, nacyigaas habkaa loo sheegayo ruux dhimashadii ay jaahiliyadu u sheegi jireen dadka qaarkood iyo kuwooda madaxda ah, min camali ljaahiliyati, jaahiliyada camalkeedii buu kaga mid yahay, ka dheeraadoo ka fogaada idinku taas. Wixii ikhbaare ikhbaar caadiya dhib ma laha, laakiin waa habkaa jaahiliyadu ay wuxuu la iman jireen iyo wixii shabahayay. Qaala Cabdullaahi wanacyu, Cabdullaahi wuxuu yidhi, waaba Ibnu Mascuud, barhkoodna xadiidka mowquuf bay kaba dhigeen, adaanun bilmeyit. Nacyigu waxa weeye waa ogeysiin dadkii la ogeysiinayo ruux dhimashadii. Wa fi lbaabi can Xudayfata, baabka waxaa ku sugan xadiid Xudayfa warinayo, waanu inoo soo socdaa. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almaqsuumiyu qaala akhbarana Cabdullaahi bn Lwaliid alcadaniyu can Sufyaan athawriy can Abi Xamsata can Ibraahima. Halkii markii hore waxay noogu sugnayd Cambasa can Abi Xamse, maanta Sufyaan Thawri ba Abu Xamse ka warinaya, can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi naxwahu, can nabiyi bayna qowseyn baytaal walam, laakiin ma jirto taasi, walam yarfacu muu kor yeelin, walam yadkur fiihi manaan u sheegin wanacyu adaan bilmeyt. Macnaa imaka xadiidkan aan kaba soo baxnay ama aharkan dee dariiqani uu ka xoog badan yahay, kanaana ka asaxsan, walow midkii Abu Xamsana kolliba uu kuba sugan yahay. Marka iyada halkan muxuu ka dhigay? Cabdullaahi bni Mascuud hadalkii inuu yahay, muu kor yeelin, waana riwaayada Sufyaan imaamkaasi oo Abu Xamse kaba warinaya. Kamaanayna jirin inta kumay jirinna intan dambe ah qaala Cabdullaahi wanacyu aadaanu bilmayiti, intaasna lamay socon ee wuxuu baabay ahayd waa intaa hore iyaakum wanacyi fa ina nacya min camali ljaahiliya. Qaala Abu Ciisa wahada asaxu, dariiqan dambaa ka xoog badan Walow isagaba dacfiga jiro, ka asax sixo badan oo ka xoog badan min xadiidi Cabasata can Abi Xamsata. Wa Abu Xamsata huwa Maymuun Alacwaru, magaciisa taas baa la yidhaah. Walaysa huwa bilqawiyi cinda ahlilxadiid, xagga ahlulxadiidka agtooda nin xoogle ma ah, waa nin daciifa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillaahi xadiidun xasanun gariib. Waqad kariha, way naceenoo bacdu ahlilcilmi annacya, nooca geerkaase waa iclaan khaasa oo meydkii dee la faafinayo dhimashadiisii. Ahlu cilmigu waabay naceen bacdigood. Wanacyu cindahum, nacyiguna agtooda waxa weeye an yunaadiya, inuu dhawaaqo ruux dhawaaqaya, fi naasi, dadka dhexdooda ka dhawaaqo, ama mikrofoonba uu qaato, masjid ha noqoto, meel kale haba noqotee, bianna fulaanan maata, hebel baa dhintay, ha laysu yimaado, waliyashhaduu, si ay u xaadiraan, janaasatahu, janaasadiisa. Iclaankii dhibta lahaa waa kan, kaasaa dhib leh. Wa qaala bacdu ahlilcilmi: laa ba'sa, ba'si kuma sugnaa, an yuclima, inuu ruuxii ogeysiiyo ruuxii dhintay, ahla qaraabatihi, dadkii qaraabadiisiiya, wa ikhwaanahu, asxaabtiisii. Rasuulka Ilaahayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweeney masaajidka wax ka gurguri jirtay, nadiifin jirtoo dhimatay habeen oonay rasuulka Ilaahay u soo sheegin, wuxuu yihi: maxaa ii ogeysiin weydeen oo kale? Maalintii Najaashiga Xabashaad dhintay ee saxaabada soo dhoweeyeyna rasuulka Ilaahay waa iclaamiyey oo dee bannaankaana loo soo baxay si salaad looguma tukado. Bal markaa saxaabo kalena waabay jireenoo rasuulka Ilaahay intuu soo maray isagoo sakaraada yidhi: bal waxa weeyaan hadduu dhintay soo ogeysiiyayo. Markaa waxyaalahaasi dhib ma laha, waana wixii looba baahnaa aaskiisa, ee laakiin waa nooc iclaan khaasa weeye. Warawiya can Ibraahim annahu qaala: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, bian yuclima arajul, an yuclima, inuu ogeysiiyo, alrajulu, ninku ciddii dhimatay, qaraabatahu, dadkii qaraabadiisa. Xadaثna Axmed ibnu Maniicin qaala akhbarana Cabdulquduus bni Bakr bni Khunaysin qaala akhbarana Xabiib bnu Sulaymin Alcabsiyu can Bilaal bni Yaxya Alcabsiyi can Xudayfata qaala anahu qaal. Waa Xudayfat bnulyamaan weeye, waana xadiidkii uu lahaa xadiid baa ku sugan Xudayfa warinayo. Qaala: idaa midtu, haddaan dhinto, isagu waxoo dhan buu diidi jirayba saxaabigani, wuxuu ka baqan jiray nacyigaa la diiday inuu yahay. Haddaan dhinto, isagii baa leh, falaa tu'dinuu bi axadan, cidna hay ogeysiinina, fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna nacyan, inuu arrinkani nacyigii laysu diiday inuu yahay ayaan ka baqanayaa ogeysiintaasi. Laakiin dee wixii ogeysiina ee maslaxaduba ay keenayso taas iyada laysuma diidayo. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yanha, isagoo dadka ka reebaya, can nacyi, nacyigaa jaahiliyada weeye. Hada xadiidun xasanun saxiix, nusqooyinka qaarkoodna xasanun baaba kuba sugnayd, taasba weeye. Baabu maa jaa ana sabra fi sadmati luula, wallahu subxaana wa tacala aclam.